Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa haddii kaadidaada ay midabkan casaanka ay noqoto, waxaad u baahan tahay baadhis caafimaad oo deg dega. Weliba haddii intaad biyo cabto midabkani uu isbedeli waayo, waxaad usii baahan tahay in si urgently aad dakhtar ugu tagto oo lagu baadho, sababtoo ah waxay tahay waa severe signs, waa calaamad halis badan oo tilmaamaysa caafimaadkaagii in lagu soo kordhay. Xanuunka koowaad ay calaamad u yihiin in kaadida ibni aadamku ay casaato waa kansar ku dhaca ama kansar ku dhacay kaadihaysta. Kaadihaysta haddii kansar ku dhaco, calaamadda koowaad ee xanuunkaasi uu soo bixiyaa waxa weeyaan kaadidaadu inay casaan noqoto ama midabkan shaashadda inoo saaran kaadidu inay noqoto. Mar haddii ay kansar jirana, waxaad u baahan tahay baadhis caafimaad oo deg dega, daaweyn deg dega, kulan dhakhtareed oo deg dega ayaad u baahan tahay. Xanuunka labaad ee haddii kaadidaada midabkan ay yeelato ay tilmaamayso waa caabuqa la yidhaahda UTI ama urinary tract infection. Waa caabuqa ku dhaca marinka kaadi mareenka. Haddii kaadidaadu midabkan ay noqoto, waxa uu caabuq ka jiri karaa waddada kaadi mareenka oo urinary tract infection baad qabi kartaa. Markaa si loo ogaado waa in baadhis caafimaad oo deg dega la sameeya. Xanuunka saddexaad ay calaamad u noqon karto haddii kaadidu midabkan casaanka ay isku beddesho waxa uu yahay caabuq ku yimaada kelyaha ama kelya xanuun. Kelya xanuunku marka uu bilaabmo ama qofka marka kelyuhu ay xanuunayaan, waxa leak samayn karan oo kaadida kusoo dhibci kara dhiig ayaa soo raaci kara, taasoo midabkii kaadida bedelaysa, markaasoo midabkan u ekaysiinaysa casaanka. Markaa iyaduna waa calaamad muujin karta in kelyahaaga ay dhibaato caafimaad kusoo korodhay. Si markaa loo baadho inay dhibaatadu kelyuhu ay tahay iyo xanuunada horeynu soo sheegnay inay tahay iyo labada aynu tilmaami doono inay tahayba oo differentiation lagu sameeyo, waxaynu u baahan nahay baadhis caafimaad oo deg dega. Waxaynu u baahan nahay dhakhtar inaynu la kulanno si xaaladda loo kala saaro. Xanuunka afraad ee ay calaamad u noqon karaan kaadidaada oo casi waa inaad samaysay jimicsi aada u culus. Waxa uu si temporary ah jimicsigaasi u keeni karaa in kaadidaada midabkan ay noqoto, midabkan ay isku beddesho. Markaa labadan, tan iyo ka kale inoo hadhay, severe maaha, laakiin midabka kaadida way bedeli karaan. Haddii qofku uu jimicsi ama exercise intensive uu sameeyo oo markaas aada iyo aada u culus haddii uu sameeyo ama uu aada u jimicsado, kaadidu midabkan way yeelan kartaa. Marka iyaduna waa calaamad kale oo tilmaamaysa in markaas ay dhibaata jirto, laakiin dhibaatadani inta badan si temporary ayay u dhacdaa, maaha mid si permanently qofka ula soconaysa. Hadhowta markuu exercisekii iska daayo ee markaa biyo fiican uu cabo, kaadidu normal bay kusoo noqonaysaa. Marxaladda shanaad waa dehydration ama waa fuuqbax ku yimaada qofka, yacnii qofku aada u haraada oo biyuhu ay ku yaraadaan. Haddii haraad fara badan jidhkaaga uu qabo oo biyuhu ay kugu yaraadaan, waa xaalad keeni karta in kaadidaadu midabkan ay noqoto. Markaa jidhkaagu waxa uu bixinayaa calaamad muujinaysa in jidhka biyuhu ay ku yar yihiin oo aada u baahan tahay biyo badan inaad cabto. Laakiin xaaladan iyada qudheedu temporary bay noqonaysaa, oo haddii hadhowto biyo badan aad cabto, midabkani wuu iska bedelayaa. Se laakiin saddexda horeynu soo tilmaamnay, haddii biyo badan aad cabto, midabka kaadiduna uu isbedeli waayo, waa xaalad khatara oo u baahan in toos loo kala saaro dhibaatadu halka ay ka jirto.
Markaa intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.